Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ciidanka Jubbaland ee ku sugan gudaha dalka Kenya oo wajahaya xaaladda adag kadib markii lagu soo eedeeyey arrimo xasaasi ah. Haddaba maxay yihiin arrimaha lagu soo eedeeyey oo madax horey xilal uga soo qabtay Kenya ay ku eedeeyeen ciidankaasi? Intaynu gudagelin faahfaahinta, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir bartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si oo meel dheer u gaaro. Hagaaga ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan gudaha Mandheera ee dalka Kenya ayaa wajahaya xaalad adag kadib markii lagu eedeeyey dilal ka dhacay gudaha dalkaasi. Ciidamada ka soo baxay magaalada Balada Xaawo ee gobolka Gedo kadib markii dagaal ay ugu soo saareen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo haatan ku sugan Mandheera ayaa waxa ay wajahayaan xaalad adag kadib eedeyn loo soo jeediyey. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya Rigathi Gachagua oo shir jaraa'id qabtay ayaa dowladda Ruto ugu baaqay in gudaha Mandheera laga saaro ciidamada Jubbaland. Rigathi ayaa sheegay in uu hayo cadeymo muujinaya in askarta Jubbaland ee dad rayid ah ay ku dileen deegaanada dhaca Mandheera. Dadka la dilay ayuu sheegay Gachagua inay gaarayaan ilaa iyo shan ruux, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen rasaasta ciidamada Jubbaland, kuwaas oo lagu dabiibayo isbitaalka deegaanka. Ciidamada Jubbaland dad rayid ah ayay ku dileen gudaha Mandheera, waa in la bilaabaa howlgal looga saarayo gudaha Kenya, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya ayaa caddeeyey in aan markaasi la aqbali karin in gudaha Kenya, gaar ahaan Mandheera, ay markaasi wax ku dilaan ciidamo shisheeye, kuwaasoo ula jeeda ciidamada Jubbaland ee kasoo baxay Beled Xaawo tan iyo markii ay ka adkaadeen ciidamada dowladda federaalk ee halkaasi ku dagaalamay. Tan ayaana ka dhigan ciidamada markaasi Jubbaland in ay u furan tahay oo keliya inay isku dhiibaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ama si dhow Malaysia ay kusii joogaan gudaha Kenya, gaar ahaan Mandheera. Kenya oo saaxiib dhow la ah maamulka Jubbaland ayaa ka gaabsatay in ay si toos ah ugu lug yeelato dagaalka Kismaayo iyo Muqdisho, iyadoo toddobaadkii u dambeeyey qaaday tallaabooyin ay ku doonayso inay hoos ugu dhigto xiisadda labada dhinac. Sida aan horey u baahinay xogo hoose oo xaqiijinaya in khadka telefoonka ay ku wada hadleen Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe, wadahadalkaas oo ahaa mid uu fududeeyey taliyaha sirdoonka Kenya Nuruddin Yuusuf Xaaji. Nuruddin ayaa toddobaad ka hor markaasi safar qarsoodiha ku tagay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo si dhow markaasi ula socday arrinta oo inuu xaqiijiyey. Labada mas-uul ayaa wadahadalkooda u horreeyey ee ay ku qaateen telefoonka waxa uu ahaa mid kooban, kaasi oo bilow u markaasi u noqonaya qaboojinta xiisadda labada dhinac. Kadib wadahadalka telefoonka ee labada madaxweyne, Axmed Maxamed Islaan ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Khilaafka Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ayaa kasoo bilowday shirkii madasha wadatashiga qaran ee bishii Oktoobar 2024, markii la isku mari waayey ajandayaasha la xiriira guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale in doorasho qof iyo cod ah lagu soo doorto madaxda maamul goboleedyada. Axmed Madoobe ayaa xilligaasi ku dooday in doorashooyinka maamulada ay gooni markaasi u qaadaan, halka Villa Soomaaliyana ay ku adkeysanaysay hal guddi doorasho oo ay dowladda federaalka gacanta ku hayso, kaas oo ay doonaysay in Villa Soomaaliya uu qabto doorashada labada heer. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey khilaafka ayaa isku bedelay dagaallo markaasi culus oo ka dhacay Raskamboni bishii December 2024 iyo Beled Xaawo Julaay 2025, taasoo keentay in ciidamo labada dhinac ah ay xadka Soomaaliya iyo Kenya ay ka tallaabaan. Ciidamada wakhtigan ku sugan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan Mandheera, ee markaasi ah kuwa Jubbaland ayaa waxa ay wajahayaan xaalad adag, iyada oo markaa uu halkaasi kula sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo sidoo kale taliyaha markaasi ciidamadaasi hogaaminayay iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha Jubbaland. Dhammaan xubnaha iyo sidoo kale madaxda halkaasi ku sugan ee la joogta ciidanka Jubbaland ee Beled Xaawo laga saaray ayaa waxa ay markaasi u muuqdaan inay qaadan doonaan go'aan markaasi ka duwan midka halkaasi ku joogaan haddii dowladda Kenya ay soo saarto faafin rasmi ah oo ku saabsan ciidamadaasi inaanay sii joogi karin gudaha Mandheera. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan gudaha Mandheera ayaa waxaa hadda markaasi mas-uuliyiinta horey xilalka uga soo qabtay dowladda Kenya ay ku eedeynayaan in ay geysteen dilal ka dhacay gudaha Mandheera oo loo geystay dad rayida. Ilaa hadda ma jirto caddaymo rasmi oo madax bannaan oo muujinaya in eedeynta loo soo jeediyey ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan inay markaasi dad rayida dilaan. Ma hayna ilaa hadda faahfaahin ka soo baxday dhinaca Jubbaland ee ku aadan eedda loo soo jeediyey ciidamada halkaasi ku sugan, mana jirto meel ay kaga jawaabeen.
Eedda ciidamada Jubbaland loo soo jeediyey ciidanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli markaasi ka hadlin dhankeeda eedda loo soo jeediyey ciidamada Soomaaliyeed ee markaasi ku sugan gudaha dalka Kenya ee ka tirsan kuwa Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli wada in ay markaasi gobolka Gedo ay ka dhigato kaar siyaasadeed oo ay kula dagaalanto maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli wada abaabulka iyo sidoo kale qabanqaabada dhismaha Jubbaland cusub ee ay doonayso inay ka dhisto gobolka Gedo, laakiin ilaa haatan waxaa markaasi lagu guda jiraa qabanqaabada iyo sidoo kale abaabulka waxgaradka iyo sidoo kale xubnihii markaasi qaybta ka noqon lahaa dhismaha Jubbaland cusub ee la doonayo in laga dhiso gobolka Gedo. Garbahaarey oo ah xarunta gobolka Gedo ayaa waxaa ku qulqulaya wufuud kala duwan oo ka socota dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Gedo. Shir maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxgarad isugu yimid oo sheegay inay kasoo jeedaan deegaanada Jubbaland. Waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan dhismaha Jubbaland cusub ee dowladda federaalk ay wado, walow taasi ay noqon doonto caqabad adag oo markaasi dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya aan si fudud markaasi uga hirgelin. Dhinaca kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo dhinaca Jubbaland ay wadaan oo ay doonayaan in markaasi dhinaca wadahadalka dib loogu laabto oo xaaladda markaasi iyo khilaafka siyaasadeed miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Wixii warar ee kasoo kordha wararkii barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir bartan oo subscribe saaro, gabaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Haddii aad dhinaca Facebook naga daawanaysana, kusoo biro, follow soo dheh dhinaca Facebooka, muuqaalka sii share garee, like-tana ha ka hilmaamin.